Radio Soomaali Weyn magaalada Göteborg waad nagala socoteen qaybta Facebooka. Imikana kusoo dhawaada barnaamijkii Xidigaha Fanka oo marti inoogu yahay abwaanka Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ay wareysan doonto Fahma iyo Ikraam. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baa mahadsan tahay. Haddana waxaan kuga geli doonaa barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Soo dhawaa abwaan, waxaa filaya inaad maqashid.
Si fiican, aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, waa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Haddana waxaan kula geli doonaa su-aalaheena.
Abwaan, waad mahadsan tahay. Barnaamijka anigoo Ikraama ayaa geestayda ka daadahaynaya. Kusoo dhawow Soomaali Weyn Radio ee Sweden.
Waan dhowahay.
Abwaan, adigu waxaad tahay abwaan aada loo garanayo fankiisa iyo heesaha uu sameeyo. Adigu inaad abwaan noqoto oo aada suugaan curiso, goorma ayay kugu dhalatay?
De horta inta badan suugaantu waa wax igu abuuran oo waxaan qiyaasi karaa iminka muddo laga joogo ilaa iyo maxay ahaydey 10 sano ka hor oo kale.
Haye, marka mirihii kuugu horeeyey ee adigu aad allaylaha curiso tiri kuwana inuu shaac baxo oo dee bulshadu dhegaysato, ama hab gabay ha noqoto ama hab hees inta laga dhigo, bal tay ahayd?
Inta badan suugaantii igu horreysay haddii aan tixraac ku sameeyo amaba aan kasoo qaato kuwooda caanka ah, waxaan soo qaadan karaa hees Mursal Qaado, Mursal Muuse Qaado oo Wakti laydhaa. Heestaasi waxay kamid tahay kuwii igu horreeyey ee aan sameeyey, laakiin waxaa kala duwanaa waktiga heestu soo baxday iyo waktigaan sameeyey. Waxay soo baxday 2012-kii, 5 sano ka horna. Markaa 2012-kii, 5 sano ka horna heesta waan sameeyey, intaana waan hayay. Waana heesaha caanka ah ee Mursal Qaado. Waxay kamid tahay suugaanteyda kuwii ugu horreeyey, walow ay jiraan qaar badan oo waktiyada aan bilaabay aan sameeyey. Haddana heestaasoo kaloo caana oo Wakti laydhaa oo Mursal Muuse Qaado, laxankana uu sameeyey nin laydhaa Cabdiqaadir Filfil ayaa aan soo qaban karaa. Ereyadeeda waxaa kamid a: inkastoon wanaag iyo wehelkaa sugaayo, inkastoon waktiga qaar kugu weehan jiray. Marka heestaasa kamida kuwii ugu horreeyey.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiino, koley dad badan way ku garanayaan oo way garanayaan xaggaa kasoo bilowda, lakin dadyow baanay garanaynin Xasan waa ayo, halkuuna ku dhashay kuna barbaaray?
Xasan horta waa Xasan. Magacayga caadiga ah waxaa la yidhaha Xasan Saleebaan Maxamed Laab Saalax, waa naanays. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Jufa oo ku taala, maxay ahayday, oo Gabilay ka xigta ilaa iyo meelaha 15 kilomitr. Waxaan dhashay muddo haatan laga joogo 36 sannadood ka hor. Waxaan kusoo noolaa meelo kala duwan oo ay Gabilay kamid tahay. Waxaa kaloon kusoo barbaaray oon waxbarashada dugsigii dhexe iyo kii sare qeybtiisii form one-kii iyo form two-gii kasoo dhigtay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Hargeysa dugsiga saraan kaga baxay. Muddo 7 sano ku siman waxaan ku noolaa dalka South Africa. Kenya oo kale waan joogay. Hargeysa 2010-kii baan kusoo noqday, isla imikana Hargeysaan deganahay.
Aad baa mahadsan tahay. Koley waxaan waa wada ogsoonnahay waxaad sameyseen koox la dhaho Xidigaha Geeska. Maxaa dhaliyay inaad sameysaan waqtigaas kooxda Xidigaha Geeska oo aasaastaan?
Fanku wuxuu ka mid ahaa Waxyaabaha muhimka waa qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ka qayb qaataa wacyigelinta, wuxuu nooleeyaa, adkeeyaa, tiiriyaa, toosiyaa dhaqanka iyo hiddaha iyo afka. Taasina waxay lama huraan u tahay in la helo fan. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya, waxa meeshii ka baxay fankii keligii kamuu bixina, siday adeegyadii waxbarasho, caafimaad, dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo nabadgelyadu ka baxayn ayuu fankuna lamid ahaa. Kadibna waxaa jiray heeso dibadda laga soo qaadi jiray oo kuwii hore ahaa oo lasoo koobiyeynayey. Taasina wax fan ah oo soo noolayna suuragal kamay dhigayn. 2011-kii baan magaalada Hargeysa isku nimidnay rag fanaaniina oo dhalinyaro ah oo uu kamid yahay ninka la yidhaha Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, Mursal kamid yahay Muuse. Kadibna waxaanu soo saarnay heeso. Heesahaasi ujeedadoodu waxay ahayd un bal inaanu samayno wax cusub, ereyo cusub, laxan cusub iyo muusig cusub. Dadku markay ka heleen, la dhaceen heesihii aanu soo saarnay, la bartay, ayaa waxaanu isweydiinay, war haddaynu koox samaysano baa ka warrama. Sidaasay kooxda Xidigaha Geesku ku aasaasantay. Waa dhalinyar dhammaantood hibo u leh fanka. Nin kastaaba wuxuu hibada uleeyahay, dad hibo ku midoobay weeyaan, eena hiib ku midoobin. Hargeysay degan yihiin, Hargeysaa noo xaruna. Sidaasaanu ku abuurnay. Baahida ugu weyna loo qabayna waxay ahayd wax kaalintii fanka ayaa meesha ka maqnayd.
Marka kooxdu waxay noqotay koox caana oo durba gobolka Geeska Afrika oo dhan caan ka noqotay iyo caalamka intiisa kale. Abwan, adigu inkastoo waqtiguna aada inoo hayo, heese aad u fara badan baad leedahay oo aad samaysay. Adigu ka abwaan ahaan, heesahaaga adigu aada samaysay teebaad ugu jeceshahay?
Beerta anu ma kala jecli, ma kala jecli, laakiin mid waliba marxalad bay ka turjumaysaa, dareenkeeday leedahay, wixii aad ku samaysay bay leedahay. Laakiin way jiraan qaar dee anu aan shaksiyan iska xiiseeyaa, laakiin waxaan aaminsanahay kolbata ugu dambaysta umaan anu horta jecelahay. Intaa dhowr cusub markaan dhegeysto kadibna kuwii horun bay ila mid noqota. Laakiin waxaan ku oran karaa heesaasaan ugu jecelahay ma jirto. Haddii laga tegi waayo, waxaan soo qaban karaa heesta la yidhaha Adduunyo oo kamid ah heesahan sameeyey ee uu qaado Maxamed Siciid Cabdi BK.
Maxaa kamid a markaa eradeeda?
Horta heestu waa hees ka hadlaysa waayaha, hees jacayla maaha. Waayaha iyo duruufaha nolosha ku gadaaman bay ka hadlaysaa. Waktigoo mar gurabaa mar gudlada barwaaqo, waa giraan adduunyadu hadbagelin bacay ka ruuxa gacan maran inkas ku cawlani garabkiisa suran yahay, yaanu waayihii gabay kugu odhan gob maaho, waxaad gelinba aragtiya hadbadhaaya guudkood ii garasha kaa noqon.
Abwaan, iminka
Qofaad galabisad aragteen hana moodin gacalkaa guushaada ruux nacab.
Maasha Allah.
Gugaaga iyo garaadkaaga kaasho, gura hadalka ha u oran, ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa geyin. Eryadeeda intaasaan ka xusi karaa.
Waa erayo wax ku oola. Abwan, waad mahadsan tahay. Ma is leedahay, abwaanow, iminka heerkii la rabay adigu sugaantaadii way gaareen iyo abuuristii kooxda Xidigaheed abuurtay? Ma is leedahay fankii markaad shalay iminka aad noo tilmaamaysa waxay ahayd inuu meeshii ka baxday burburkii dowladnimadii Soomaaliya, fankii wax kastoo Soomaalidu lahayd burburay, taana ay keentay duruuf in la sameeyo? Marka bacdamaa hanku sidaa uu noqday, ma is leedahay maanta alelehe koox ahaan iyo kaalmahaagii ka abwaanimo heerkii laba bay gaareen?
Daniya, horta aragtidaasi dadkaa qiyaasi karaa oo gooran kara ninkaasi fanka meel fiican buu ka gaaray. Laakiin tayda haddaan usoo noqdo, wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin in la horumariyo qofkaasi Sida uu wuxuu ku aaminsan yahay. Ani waxaan aaminsanahay fan baad sheegaysaa iyo wax kasta oo bini aadam ama dadku isku dayaan inay horumariyaan way horumarin karaan. Hadday tahay nabadgelyadaa la horumarin karaa, hadday tahay caafimaadkaa la horumarin karaa. Wax kasta oo bini aadamku wakti geliyo waa suuragal in si fudud loo horumariyo. Fankuna wuxuu kamid yihiin waxyaabaha aan waktiyadeyda wakti kamid a aan awood geliyey ama maxaa wakti geliyey. Walow ay jiraan abwaaniin waaweyn, walow ay jiraan oo aniga iga magac weyn, haddana de waan uga mahadnaqaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunidu dacladeeda ka joogaan. Sugaanteyda aad bay igu xiran yihiin. Motivation bay taasina tahayo, mar kastoo bini aadamka la dhiirigeliyo waad sii dadaalaysaa un.
Waa tahay abwan, anagoo rabna inaan soo koobno, ugu dambeyntii maxaa bulshada Soomaalida ee ku dhagaysanaysa iyo kuwa sida adiga gaarka ah kuu yaqaana aad maanta aad usoo jeedin lahayd? Weliba dhinacaygana de waxaa fadhisa Fahmo, waan raba qudheyda inaan su-aasha ugu dambeeyo bal ay la wadaagto. Fahmo, haye.
Koley su-aal ma hayo oo Xasan isagaaba warkii dhameeyey. Ee waxaan leenahay un bal inoo soo gabagabeeyo cidaad u mahad celinaysid iyo cidaad salaamaysid.
Horta soo maaha ma idaacadda halkan iminka ad igala soo hadlasaan mise waa television?
Idaacadda Soomaali Weyn weeyaan, Sweden bay ku taalaa, xarunteeda labaad ee Gothenburg.
Horta dahweynta idaacadda aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa dee reer Gothenburgna waan salaamaya. Dhinaca kale marka laga eego, aniga meelaha wadamada qaaradda Yurub oo kale, meesha ehelkayga ugu badan ay degan yihiin waxa weeyaan, maxay ahayde, waa horta waa Sweden. Reer Sweden anoo aada u wada salaamaya, haddana waxaan salaamayaa familigayga, gaar ahaan abtigay Axmed Maxamed Nuur Coday, caruurtiisa, xaaskiisa Fartuun Xasan Gasle. Waxaan salaamayaa qaybaha kala duwan ee familigayga. Waxaa kaloo salaamaya dadka faniskayga. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee Scandinavianka ku nool. Waxaa keliya toon layihin kulley kala waxaan nahay kala marxalado iyo kala jawi iyo kala xaalado. Dadka gudaha iminka anigu Somaliland baan deganahay, dadka Soomaaliya ku nool baan haddaan fariin u dirayo waan u ducaynayaa uun, laakiin dadka qurbaha jooga, hadday noqoto Sweden iyo Denmark iyo wadamada kale, iyaga laftigooda waxaan leeyahay un maxay hayday, meel kasta Ilaahay idinku nabadgeliyo. Waanan u mahadnaqayaa, waanan salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Waqtiga aadna siisan aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka lamid intaan kulmi doono, waxaan idinka tegayaa saasiyo nabad geliyo.
Mahadsanid Laab Saalax.
Sidoo kale.